Bangiga Amal farciisa magaalada Ceerigaabo ayaa daahfuray barnaamijka Hodmiye wejigiisii koowaad, waxaana barnaamijkaasi oo lagu maalgelinayo ganacsatada haweenka, kuwaas oo la siinayo maalgelin qardul xasana, xadhigga ka jaray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Istanbul sidoo kale kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, madax ka socota jaamacadaha gobolka iyo sidoo kale ururada haweenka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha bangiga Amal ee magaalada Ceerigaabo Axmed Cabdilaahi Geele iyo madaxa suuqgeynta bangigaasi Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad.
Hodmiye muxuu yahay, muxuu qabtaa? Waxa weeye Hodmiye waxa weeye waa markiisi hore waxa weeye waa lacag caddaan oo kaash ah oo dumarka ganacsiga yaryar leh bangigu ugu talagalay inuu ku maalgeliyo si ganacsigooda u kabco. Waana qardo xasan oo ma uu jiro, maxaanku idhaahdaa, waxa weeye wax faa'iida ah oo bangigu saaray ama ka doonaya. Lacagtaas bay waxa weeye si hafta ah oo aanay dareemin isaga soo celinayaan.
Oo waxaan cilmi baaris ku samaynay dhammaan deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan qarankan Somaliland. Waxaa noo soo baxday in asaaska iyo lafdhabartaba dumarka u yihiin ganacsiga. Waxaanu Hargeysa caasimadda ka furnay isbuucii hore wejigii labaad ee Hodmiyaha. Wejigii koowaadna Hargeysa waxaa ka faa'iidaysatay ilaa 800 oo dumar ah. Maanta waxaan halkaan isla joognaa oo Jimco ah in degmada Ceeri Gaabo ilaa 100 dumar ah ay ka faa'iidaystaan adeegan Hodmiye. Adeegan Hodmiye waa barnaamij lagu horumarinayo ganacsatada dumarka yaryar, oo taa aan ula jeedo dhammaan dumarka ganacsiga dhexe ee lafdhabarta u ah bulshada Ceeri Gaabo ku jira inuu u furan yahay inay soo codsadaan adeegan. Marka hadda daahfurid iyo bixin buu iskugu jiraa.
Xubno isugu jira xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka, ururada haweenka iyo isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa bangiga Amal uga mahad celiyey maalgelintan oo uu sameeyey ganacsatada haweenka.
Mahad celinayaa bangigan Amal ama Amal Bank oo inoo soo diyaariyey barnaamijkan Hodmiye ee ujeeddadiisu tahay dhiirigelinta ganacsatada yaryar ee haweenka. Runtii wuxuu ku soo aaday xilli aada u wanaagsan oo fursado badani jiraan. Waxaana Ilaahay ka filayaa inuu noqdo barnaamij midho dhala oo kobciye Hodmiye ah oo haweenka dhaqaalahooda iyo qoyskaba kor u qaada.
Jaanis fiican ba idiin soo baxay, jaaniska aan ka faa'iidaysano. See uga faa'iidaysanaysaan? Waxay uga faa'iidaysanaysaan dhaqaalaha laydin wax laydin saari maayo ee Amal inoo wado aan ka faa'iidaysano. Anugu kolba shaqsi baan ahay oo Amal xidhiidh fiican baanu leenahay.
Waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaanis idinku yimi gurigiinnii oo maxaan ku dhahdaa fursad aada u qaaliya weeye, fursadda ha laga faa'iidaysto.
Waan ugu hambalyaynaynaa shaqada quruxda badan ee bangigu qabtay iyo waxtarka uu gobolka kusoo kordhiyey. Daraasad Soomaalidu samaysay waxaa la ogaaday 70% wax ka badan in qoysasku ay haweenku ku tirsan yihiin. Marka malaa daraasaddaasay qaateen. Waxaan rajaynaynaa qoysaskiina iyo dadkiina iyo ganacsigiinaba inay anfacdo.
Run ahaantii kolley maalgelinta noocyadeeda bay ka mid tahay noocane. Sidaa halka xusteena waxaa sheegteen inay tahay laga rabin wax dheef ah qofka qaadanaya. Waxaan leenahay haweenka, hablaha ka faa'iidaysta.
Waxaan aada ugu sii dhiirigelinayaa maadaama hooyooyinka oo aad ay muhiim ugu tahay fursadani oo aynay aada uga faa'iidaystaan. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa Amal Bank Ilaahayna u ballaariyo waxooda, aadna waan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maalgelinta bangiga Amal Ciid Maxamed Shabeelle iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna ku booriyey haweenku inay ka faa'iidaystaan maalgelintaasi.
Annagoo ka duulayna slogan-yada ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga, Hodmiye waxaa loo diyaariyey in lagu horumariyo ganacsiyada yaryar ee dumarka. Labada shardi ee laga rabo waxa weeye in uu qofku dumarka ahi ay ganacsi hadda asaasan leedahay, waa markaan Hodmiye ka hadlayno, isla markaasna ay soo booqato bangiga Amal, akoon xisaabeed ka furato, ay ku talagasho inay ganacsigeedana ku kobciso, bangigina ay kula macaamisho.
Amal Bank waa baan ummaddu leedahay, waana baan alxamdulilaah Dalka laga macaashay oo khayr qaba oo in badan wax badan taray, ummadduna leedahay. Baanka waa u ducaynayna, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Hablaha ama dumarka laydin soo horreysiiyey, waa laydin doortay, waa laydinku doortay ammaanad iyo dadnimo. Annana waa la qabnaa farahayga ah. Waxaan se leenahay baankii si wanaagsan ula macaamila, lacagtana iska celiya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.